Mar kale iyo kulanti wacan, ku soo dhowaada qaybta 26aad ee taxanaha buugga Futuuxul Alxabasha ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee Geeska Afrika, qarnigii 16aad, halgankii Imaam Axmed Gurey. Qaybtani 26aad waxaan uga hadlaynaa ama aan ku soo qaadanaynaa Imaam Axmed oo ciidankiisii la dardaarmaya. La socod wanaagsan. Imaamkiibaa askartiisa ku yidhi, hadda waad u jeeddaan inaynu soo gaadhnay dhulkii eyga xabashaad ee Wanaagsigad. Wakaa dariiqii Dawaarana, dhankaa ayaynu maraynaa. Dariiqaa kalena waxa uu ina geynayaa tuuladii eyga nasraaniga ahaa ee Wanaagsigad. Haddaba jidkeebaynu qaadnaa oo aynu marnaa? Bal talo wixii aad haysaan soo daaya. Amiir Saxbaraawi Maxamed iyo Garaad Axmooshe ayaa istaagay oo yidhi, mari mayno jid aan ahayn tuulada eyga nasraaniga ah ee Baadiqi. Iyadaan ku bilaabaynaa oo gacanta ayaynu marinaynaa. Intaa kadib dhulka oo dhammi gacanteenna ayuu soo gali doonaa. Kolkay intaa yidhaahdeen ayay fadhiisteen. Dabadeedna Wasiir Cadli baa kacay oo yidhi, imaamkii muslimiintow, aniga taasi ilama ah talo meel maraysa. Kolkaas bay ku yidhaahdeen, balkeen wixii aad talo hayso adigu. Waxa uuna yidhi, haddaan dhanka Baadiqi u kacno oo uu inaga hadho dhulka Dawaaro, reer Dawaaro ayaa dhulkii muslimiinta inoo weydaaran doona oo burburin doona dhulka muslimiinta. Innaga iyo ciidamada magaaladana wax badan inooma dhexeeyaan. Sidaa darteed waxaan ku bilaabaynaa oo aan ku horraynaynaa dhulka Dawaaro. Markaabay muslimiintii iyo qabaa'ilkiiba kaceen oo ay imaamka ku yidhaahdeen, talow waa taa Wasiir Cadli u keenay. Aan kaa dhex galo saaxiib, aan ku xasuusiyo, haddii aad ku cusub tahay janalka Daymacad Media, ka mid noqo bulshada ku xidhan, sabskrayb saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Kolkaas ayuu imaamku Wasiir Cadli ka diray Hawaash oo uu u diray gaaladii Doobaca si uu hagarbax ugaga keeno ciidamada. Wasiir Cadli waa uu socday, imaamkuna waxa uu degganaa Hawaas. Kolkii uu Wasiir Cadli gaaray dhulkii Doobaca, lo' badan ayuu ka soo qaaday oo u keenay imaamka iyo ciidankiisii. Imaamkuna lo'dii waxa uu u qaybiyey ciidamadii. Kadib ciidankiisiibuu imaamku u kaxaystay dhanka dhulka Dawaaro, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Orgoba. Halkaas ayuuna gaaray. Haddaan u soo noqonno arrintii Dawaaro, waxaa halkaa ku sugnaa badriiq la odhan jiray Baxar Sigad oo ah ina Wasan Sigad, oo kolkaa Dawaaro isagu ku sugnaa. Intaanu imaamku iman ayuu u soo baxay dhulka Daamoot la yidhaahdo. Inankiisii Baxar Sigadna Dawaaro ayuu kaga yimiday. Kolkii uu boqorka xabashidu maqlay in ay muslimiintii soo duuleen, ayuu amar ku bixiyey in hantaq laga qodo Dalmayda oo ah Dawaaro dusheeda. Waa meel adag oo rafax ah oo horay duulimaad ugu soo qaaday Suldaan Maxamed. Dad badan oo tira dhaafay oo muslimiin ah baa maalinkaa lagaga dilay halkaas. Guushuna halkaa gaalada ayay ku raacday. Sidaa awgeed boqorku badriiqii Wasansigad ahaa ayuu ku amray inuu hantaq ama bohol halkaa ka qodo. Isna wuu fuliyey amarkii boqorka. Kolkii uu bohoshii ka faraxashay ayuu ciidamadiisii isugu yeedhay oo uu dul degay hantaqdii dusheeda. Intaa kadib halkaas ayuu Baxarsigad ku geeriyooday. Kolkii uu dhintay waxaa talada la wareegay badriiq la odhan jiray Cadliye oo ahaa reer Baali. Ciidamo reer Dawaaro ah iyo kuwo reer Baali ah ayuu Cadliye isku keenay oo hantaqda dusheedii ayayna dul degganaayeen ilaa dhowr maalmood. Imaamkuse markii uu maqlay inay hantaqda dul degeen ayuu gaalo uu gacanta ku hayay oo maxaabiis ahayd ku yidhi, war jid aan ahayn hantaqda miyaad garanaysaan? Waxa ayna yidhaahdeen, haa waan garanaynaa, waanan ku tusaynaa. Haddii ay ogaadaan inaad qaadday dariiq aan ahayn kii hantaqda, halkoogaa joogi maayaan ee sidaa u ogsoonow. Kolkaas ayuu imaamku ciidamadiisii isku dubaridday oo dhaqaaqay. Ciidanka dhankiisa hore Suldaan Cali Yaxal ayaa ku jiray oo watay 150 fardooley ah Oo raggii geesinimada lagu yaqaanay ah. Waxaa hor socday nimankii garhwadeenka u ahaa ee tusayay dariiqa. Imaamka iyo saaxiibadiisii aan kolnaba ka fogaan jirinna bartamaha ayay ku jireen. Xagga dambena Wasiir Nuur ayaa ka socday. Dariiq cidhiidhi ah ayay waqti xaadirka marayeen. Intaa dabadeedna waxay u baxeen meel dhul ballaaran ah. Hataqdii laga hor qoday ayay xagga dambe iska dhigeen. Xilliga milayga casarka ayay Dalmaydo soo gaareen, halkaas bayna ciidamadu degeen. Gaaladii kolkii ay maqleen in ay muslimiintu qaadeen dariiq aan ahayn kii hadaqda ayay meesha isaga huleeleen oo ay u kaceen dhanka iyo meesha la yidhaahdo Baabsari oo dhulka Dawaaro ka mid ah. Halkaas bayna isku urursadeen mar kale. Muslimiintu Dalmayda ayay ka dhaqaaqeen oo dariiq la yidhaahdo Sadaqa oo aan lahayn dhagax iyo geed toona ayay qaadeen. Halkaasayna degeen. Fardihii bay dhulkoo dhan u kala wada direen si ay hagarbax uga keenaan. Kadib markii ay hagarbixii soo heleenna muslimiintiiba u keeneen. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. La soco qaybaha xiga ee taxanaha buugga Futuuxul Alxabash. Xusuusin: haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, subscribe saar, gambaleelkana furo. Wixii talo, fiiro iyo falcelin ahna hoos noogu reeb. Waa anigoo ah weriye Jabarti Yaxye oo idin leh waa inoo barnaamijyada xiga.